Haddayna maqlayso, kolle wayna maqlayaan iyo taageerayaashiisu wayna aada uga faa'iidaystaan ilaaqaadka Hindiya oo Turkiga wuu noo dhaamaa, waxba noo keenayn oo maad aragtaa waxba laga faa'iideyn. Marka Hindiya waa wadan ganacsina laga heli karo, maalgashina laga heli karo labadaba. Marka Hindiya waad ogto, saad ogtihiin dagaalkii berigii dhawada Bakistan oo kale, xagga teknolojiga Turkiga aada uga caawiyo, waa la wada ogyahay. Shiinahana dhul bay isku haystaan oo gobolkan la dhahdo gobolkan Kashmir bay iyaguna qayb ka haystaan Hindidu, Shiinuna waa ka qayb ka degan. Marka buuraha Himalayaagana xuduudooda aad bay iskugu maran yihiin. Marka Hindiya waa fursad baan anu leeyahay xaggaa kasoo kordhay. Haddaan ku daro tan kale, dowladda maad aragtay aan u sheegano, waxaa kamid ah dadka maad aragtay cadowga ku ah dowladda Somalilandna ku ah, waxay ku sameeyeen la ogaa. Haddii ay madaxdii soo dhaweynayaan, dadkii maxay u arkayaan? Dee maad aragtay waxay noqonaysaa waa sharaf dhac bay noqonaysaa, waa shame on you bay noqonaysaa. Cabdiraxmaan la taliyaashiisu dib ha ugu noqdaan leenahay. Raggaa ninkaas soo dhaweeyey, ninkaasi wuxuu ahaa nin dee meel sare jooga buu ka ahaa Guriga Cad. Biden buuba yaaba mar xoga iyaa u magacaabay, la taliyo u magacaabay. Dadkii naga soo horjeedana ka mid buu ahay, Ilhaan iyo wax la ololeynayay, dimuqraadigana wuu yahay. Marka sawir xun bay gudbinaysaa haddii ninkaasi sawirada Somaliland isagoo
Inadeerow, aan duqsi kugu noqdo, ku darso ninkan madaxweynaha Maraykanku wax la arko oo la maqlo halka siduu Ilhaan u neceb yahu u neceb yahay.
Wuu neceb yahay, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay.
Waxbay anu intaasaa unu soo korayba, waxbay inoo dhimaysaa, ma garanaysaa? Eeg.
Sumcadeenna waxbay u dhimaysaa ninka imagekeena haddii lagu arko wasaaradeena isagoo dhex joogaanba dowladdeena la shaqaynaya, image xun bay naga gudbinaysaa.
ku
Waana waxa laga faa'iidaya weeyaan oo ay cadowga ka faa'iidayaan. Dowladda waxaan leenahay waxaasoo kale waa in laga fogaado oo laga dheeraado. Cabdiraxmaan special envoyska Soomaaliya u doortay, hadduu in adeerkii ruma yahay, in adeerkii ruma de haddii uu isaga dhooqa marmarinayo, dee anigu ma ogolaadeen shaarkayga inuu in adeerkayga dhooqeeyo.
Ma reer Somaliland baa ninku?
Haa, marka meeshuu doonaa ka yimaado ninkaasi Warfaa Xamse waa nin qadiyadda Somaliland kasoo horjeeda. Wuxuuna sugayaa inta ay dimuqraadigu dib usoo noqonayaan buu sugayaa oo ololayaalkiibuu ka bilaabayaa. Marka waa in laga hortagaan odhan lahaa intuu Hargeysa joogo oo maadaragta tallaabo sharciga laga qaado. Xagga amniga haddaan usoo noqono, shacabka Hargeysa waxaan leenahay amnigiinu awalba inaga ilaashan jiray, dowladda amniga kala shaqeeya. Waxaa la moodaa dowladda in gaab iyo shacabka ku kala dhacay oo loo kala warramay. Dowladdu waa dowladdiinnii, inaga inagu dhisan tahay, inaga cashuurta bixiya, dowladda la shaqeeya, madaxweynaha isgarab taaga. Wixii dalka amni darro ku ana ay wax ka qaban kartiinna waa inaad sheegtiin. Ay ugu horeeyaan dadkan isdhexgalka la leeyahay, fanaaniinta iyo culummada iyo qeyr bilaabeen ay ka mid tahay, oo integrationkiiba meel walbana laga soo gelinaya, sirdoonka Soomaaliya laga soo gelinayaa fanaaniinta, qolooyinka yaryar imiga tiktokeraan nahay iyo waxaan aaladahan dambe imiga barnaamijka ka dhigtay youtuberaan ahayda wada ee isdhexgalka wada, waa in maadaragta tallaabo laga qaado oo la ogaado. Waxaad ku kala garanaysiin dabagalay waraysi laga qaaday shalay iyo daraad waxayd mooye la sii daayay. Wuxuu yidhi: "Anigu markaan dad saasoo kalea dalka yimaadaan," buu yidhi, "amba ay dalka ka baxaan, laba siyaabood baan ku maadaragtay aan ku jiijeyn jirnay," buu yidhi, maaragtay cadaaladooda ku eegi jirnay. Qofkaasi ma siyaasad markuu Soomaaliya tagay hadduu dhex galo, qofkaasi dambiiluu noqonaya buu, qaranka dambi buu ka galay. Hadduu qof shakhsiyan u tagay buu leeyahay oo hawla kaga xidhnaayeen, hadday caafimaad noqotay, hadday hawlo kala noqotay, uu keligii hawshiisa iska soo dhamaysto, iska soo noqdo, qofkaasi dembi ma lahayn buu yidhi. Qofka kale ka yimaada iyagana buu yidhi, eraboorka markuu soo degay buu yidhi, ciidanka igula socdeen, sirdoon baa noo joogay eraboorka, waan ka warhaynay, waan celin jirnay buu yidhi, waniga ogaa buu wixii dhici jiray. Marka booliisku iyo shacabku waa laba aan kala maarmayn, dad wada shaqeeya weeyaan. Dadka saasoo kale ana maaragtay naloo soo dhex maraye, reer ahaantana lagu soo maraye, waa reer hebel la leeyahay.
Ninkii oo nastay oo aad shiikh moodo, maasha Allah, tabaarakallah. Shalay markuu wallahi shiikh baad moodaa. Ummaddu ka nastay de, isaga laftigiisu ilaa hawl buu ku jiray kulul ah.
Hurda la'aan iyo waxa dee qofkii maxaad moosaa
Waxaaban si ma tabliiqi buuba baxayba tolo miyuu soo tabliiqiyey baaban is wallahi waa garan waayay.
khuruush buu baxo, 40 cisho maqnaay, waa kii aan hor la wareysanayay, 40 cisho ka soo
Walla makhruuj buu baxay ma.
Maasha Allah.
Ayaa wuxuu yidhi-
Maasha Allah, dabagale xilka lagama qaadayna, isagaa diiday, soo maaha?
La taliyo imiga la taliyo xagga amniga aan ahay buu yidhi, madaxweynaha.
Idinka waan idinla shaqayn karaynin, berigii buu idinka shakeeyey oo Ummad faqash ka soo noqotay baa aydeen. Waa faqash, waa shahaadada dib laydinku qabtay. Ku soco bal.
Marka wuxuu yidhi madaxweynahana la taliyaa ciidanka
Isagaa diidoo yidhi
Faqash lama shaqayn kara buu yidhi.
bileysku uu yahay.
Soo faqash baa ahayd berigii.
Faqash ma niine, dowladda socota baa nacayne.
Dee berigii la faqash baa inaad ahayd ee horta muudka iska galo. Waa dabagala dee, waxaa idinku diiday baa qabteen. Ku soco imka haddii dee haddii imka ama muwaadiniin noqotaan waa laydinla shaqaynayaa.
Maya, wuxuu yidhi anigu diyaar baan u ahay haddii xilli magacaabo, haddii ay magacaabinna waan nasanayaa buuri, waxaan u shaqaysanayaa buuri qabrigayga iyo waxbaan u shaqaysanayaa buuri, dalkana waan usoo shaqeeyey, haddii mar dambe lay doortana waan u shaqaynayaa buu shalay lahaa. Marka waa inuu jardanka boolisku dadka saa ula socdo, dadka dhex galo, uu ka warhayo, uu dhex joogo. Shacabkuna waa inay, maad aragtay, booliskooga ay taageeraan. Amnigu shacabku iyagaa ka mas-uula. Haddii amnigooga ilaashan waayaan, dee wax kaloo amniga u ilaalinayaan ma garanayo. Waana salaamayaa, habeen wanaagsan baan ilaa dhammaantiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Xogogaalow, inaadee xogaal ba kaa soo horreeyey waan ku siinaya xogaal. Okay, qaado waay he SSB.
Inaadeer horta raalliga noqo, horta waaba ogaadeen baa laleeyahay, halkan hoose lagu soo qorayaa ninka. Anu intaasaabaan usoo koray, maasha Allah.
Waa Ogaadeenkii qaxootiga ahaa weeyaan walaal, waa ogaadeenkii qaxootiga lagu qaaday weeyaan walaal, waa ogaadeenkii qaxootiga ahaa weeyaan.
tabaaraka. Horta intaynu ka hadhayno markaan runta ku wada hadallo, shacab walaa dowlad, intaynu arrin ka hadhayno shacabkana qayb. Iminka hadeerto marka laygu yidhi, marka horta idiin sheego, waxaan usoo koray waa ninkaa. Marka laygu yidhi waa reer Somaliland, waxaan isiri demindha waxaa lagu soo geliyey reer hebel. Horta inta taa dowladeen shacabka iyo dowladda ku kala shakiga ku kala jiro oo aad is odhanayso qofkaa dalkii duminaya, dalku wuu ka qaalisan yahay ilaa madaxweynaha, waayo madaxweynuhu waa shaqsiyo wadka allaaba u iman karaa, laakiin dalku dee iyadoo dunida la rogo mooyaane dalku waa qaalib. Dee qofka bini'aadmigahana waa inuu ogaado dalka iyo qofka inuu dalku qaalisan yahay, muwaadinimadu inay ka sarreyso shaqsi. Iminka runta markaan idiin sheego, hadda markaad ugu tahay waa reer Somaliland, waa naxo, waxaan isiri war Somaliland nimaa lagu soo geliyay dee ninkani waa cadowadii waaweynaaba ku jira. Maan fahmin. Weliba waxay la yidhi waxaa soo daayay nin la taliye ah ayaa soo geliyey magaalada oo u ogolaaday la taliye madaxweynaha. Marka miyaynan dhib ahayn iyo wadna xanuun iyo qalbijab in cadowgii Somaliland kuwa ugu waaweynaa ee weliba maanta aqoonsiga Somaliland dowladda bixinaysa, ninkan waxaan ku yiri Trump uu kuwa ugu neceb yahay ah oo Ilhaan Cumar halkay ka taagan tahay halkiisa ka taagan yahay, inuu Somaliland lagu soo dhaweeyo? Miyaan markaa dowladdu kasoo eeg waxbaanu qabanayna, waxbaa waxaanoo dhan waxa ka sokeeya aqoonsigaa ka muhiimsan. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka muhiimsan wax kasta. Nabaddu waa wax muhiima oo haddaad nabadda ilaashan kari weydo, dee waxa weeyaan nolol ma haysatid, adduunkuna isu kaa soo taagi maayo. Laakiin labada arrin ee ugu xun waxa weeyaan in la ilaasho waa wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Wixii kale oo dhan waabaad samri kartaa. Miyayna qaranjab iyo qalbijab ahayn in qof soo in la soo dhaweeyo qofkii ugu cadowsanaa Somaliland, weliba ninka madaxweynaha iyo xisbigaasna cadow ah ee ay saa u necab yihiin? Marka miyaynan u muuqan dowladdu inay kasoo horjeedaba waxa la odhan jiray aqoonsiga? Miyaynan kasoo horjeedinba? La su-aal in la wax isweydiiyaa waajibay. Muxuu u joogaa? Inan yaroo TikTokla ah baa la eryanayaa, inan yaroo meel ka samaysatay calis watay baa la eryanayaa, mid meeshaa qabatay baa la eryanayaa. Waan ku raacsanahay in Soomaaliyana laynaga saaro, kuweenana loo mushahaaradooda la siiyo wixii qaadan jiray mushahaaro, wixii kale loo la shaqaalaysiin karayna la shaqaalaysiiyo. Laakiin iyo fiidnimo haddii lasoo gelinayo kuwii ugu waaweynaa cadowga, maxaa kuwa loo eryanaya? Marka makaacadka baa xaalku dee. Anugu dowladda waxaan odhan lahaa, waxaanaad soo xiraynaysaa inaga xidha, dadkana ka daaya moraal jabka. Waxa weeyaan halkaasay ku tiri ay waxa weeyaan
Marka tallaabo la qaadaba, maad aragtay, wax kale waxaad arkaysaa dhibaato
maskaxda ku xanuujiya. Ha, maskaxda wax kaloo ku xanuujiya. Marka dowladda see loola shaqaynaya? Question mark. Sidee dowladdiiba iyadii haddii iyadii iska hor imanayso, iyadii xadhig isku dabayso oo labadii lugoodna xadhig iskaga xidhayso, cunihiina xadhig iskaga xidhayso, sidee dowladdii loola shaqaynaya? Haddaynan shacabka haddaynu nahay dowladda la shaqaynin Oo aan shacabku booliska la shaqaynin, nabadeennuna jiri mayso, dowladeennuna jiri mayso. Marka runta laga wada hadlo, shacabku inuu dowladda la shaqeeyo, walaa macaarad walaa maxaafid, oo la kala barto macaaradnimada iyo maxaafidnimada waa waajib. Oo maxaafidnimada ay noqoto dalkaaga aad ilaashato, dowladaadaad ilaashato, dalkoo aadan dumanin, booliskaad la shaqeyso, dowladaad la shaqeyso. Laakiin wixii dee khalad ah ee dowladda ku jirto inaad inteeda sheegto waxaad mucaaradka u tahay ama maxaafid baa hawd inaad noqoto qof eeya, xitaa hadaad maxaafid noqoto qof eeyahoo la hogaamiyo oo xarig ku jiro oo wax walba ogolaada maaha. Bal iminka dowladdu maxay nagu odhanaysaa? Sidee baynu u raacnaa marka iminka ninkan caawa u hurdo? Halkan waxaan daawaday Ciroo yidhi liintaa la cabsiinaya. Muxuu liinta cabsiinayaa hadduuba kii ugu weynaa, cadowgii ugu weynaa aqalka noo dhex jiifo, oo madaxtooyada laga soo hooyey, oo madaxtooyadu soo daysay, oo la taliyihiisii soo daayey? Maxaa markaa keebaanu aqbalaa? Inan yaroo xuno meel doontay wax yaroo qabac yar, ama inan yaroo meel ka tumanayso qabac urursanaysa, iyo ninka faymiska ah ee adduunka laga yaqaane waxaan ku yaqaano madaxweynaha Maraykanku marka lagu soo daayo Somaliland, iyo qof yaroo qabaca oo wax yar urursanaya ama fayuus raadsanaya ama yar qofu soo tuuray ama meel yar ka soo tumaya, maamul goboleed ka soo tumaya, qabac yar la siinayay. Marka intaa kii weynaa la soo daayay, dowladda soo dayso, maxaa qabaca loo reelaya? Mayna kaa adki ahayn? Wallahi anu maan fahmin dowladda sibay si hor iyo daba maraysa, laakiin dowladda ha iska warcin baan ku odhan anu. Adigu inaga daaya waxaanaad soo daynaysaa, weji baa hebelii gala. Anu saanu arko ma idiin sheegaa, dowladduba waxay ka fekeraysaa 10-ka sannadood ee soo socda, markay toddobadani dhammaadaan, 20-ka soo socda inay weji sii dhigato. Beri waa nagii hebelkaa idin soo dhaweynay, beri hebelkaa waa nagii soo daynay, beri waa nagii reer hebelkaa wanaajinay, beri waa nagii reer hebelkaa u tunnay, beri waa nagii reer hebelkaa ka saaray, waa nagii anagu ka daynay xadhigga, waqtigayga lama xidhxidhi jirin, reer Xamarku waa kuwii iska soo geli jiray. Waxaana maaha nolol. 20-kaa sannadood bay wejiga ka jeceshahayba Somaliland baan anigu aaminsanay wallah. Marka dee dowladdu ama ha ninka ha masaafuriso, ha inaga tagto, ama ha inaga dirto, ama dee dowlad la shaqaynaysa Soomaaliya ha noqoto. Oo waxaana Ilaahay baa wada ee Maraykankan imanayana Ilaahay baa wada iyo aqoonsigane dee Ilaahay baynu tala saarana, Ilaahuna garab gala horebana waday. Labadaa waxba kama dhexeeyaan runta markaynu ku wada hadallo. Ku socdana.
Ha, waad mahadsantahay naadeer. Xogaalo ma joogtaa? Xogaalo, okay, waay, Xogaal ma joogaan u malaynaya.
Wuu seexdaa laga yaabaa.
Ha, waaye, jeyow qaado. Morrisna mar baan siinaya, dabeedna qolkaba waan xidhayaa koos aniga laftii aroorta jarmaaday.
Jeesowkii imika Hadlaya.
Yaa adba Saudiga hadlayay Morriso, subxaan Allah.
Imikuu isagaa iga dambeeyey.
Qof hadalkiisa inaad eryato Morriso walga bal waayo hadal waaye ama waa necbay.
Waa Minaad hormarisaa Moros, minaad hormartaad rabtaa?
Jeyow hadal.
War anu 2 minid un baan odhanaya, waan sii degayaabe.
Bal waaya, bal hormar.
Morriso, maxaa laguu soo diray? Dee lawaad joogtaa baa UK baad joogtaa baa la yidhi. Ma dadka jaaliyadda la soo shir baa lagu yidhi reer wadani, mise dadka soo ma hanuuniyaa tahay, mise dadka soo hanuuni?
Horta dee UK waan joogayo.
Dowladda maxaad Morisow, su-aalaan ku weydiiyey, dowladda maxaad u sixi weydeen waxaan oo qaladay geliso nimankan cadowga ee waddanka ay kusoo daynayso? Maxaa dowladda arrinka aad ugala hadli weydeen? Taageerayaasha dowladdaad tihiin, bal ka jawaab arrinka.
Goley arrimaha xukuumaddu way socotaa. Qaladna wuu dhici karaa, waxna waa la sixi doonaa wixii khaldamay. Anu horta arrin yaroo aan aada ula yaabaan horta ka hadlayaayo. Qoladii tuuladii halkaa fadhiday, ninkiioo Maraykankii u hanjabaya baan arkay, moogta kelib baan daawado.
One horta shalay miyuu hadlay baa la yidhi?
Donald Trump baaba loo hanjabaya waxa lagu yidhi
Wallahi kelmadda anaabaa doonayay. Waxaa la yidhi waa ti hadeerta odaygii hadal baa kasoo dhaco, wuxuu yidhi waan annagaa ashkataynaynaa, yacnihii Maraykanka waxaan me Ted Cruz, waxaan xildhibaankaanu ashkataynaynaa, senatarka. Marka arrintaa reer Somaliland ma ku baraarugsantiin? Mase dhici kartaa inay dee yidhaahdaan ile wadanka waxay odhanayaan dad Somaliland dara baanu nahay, hadda been bay dee ku sheekaynayaan oo inala ya arrintaa innaga Laftigeenu istaraatiijiyadii laga geli lahaa waa halkee bal?
Waxba laga dhegeysanaya. Waxba laga dhegeysan maayo, wuxuu yidhi.
War waa laga dhegaysanayaa, maaha inayn wax walba isdhiganay.
Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi 1922-kii Ingiriis baanu erginay, maogtay Maraykanow.
Maadaanu kuu dahaynaa 2025-ka, buu yidhi Donald Trump.
Waan garta.
Markaa sheekada qosolkaa yar baa iga yaabiyey. Maalin horena waa kii Etoobiya waa jabay lahaa carbal wataasa badda ha soo caga dhigata, ma garata?
Waan garta.
Marka anu waxaan jecelay hadallada inaynu afxamxaari bal in afkana lagu bedelo.
Qabada. Qabada. Hay, maxaa hadda Mi ku ogolanayaan?
Waa dee Muudgal Siciido, waryahay horta dadkani warda idinkoo islaamihiina la sheekaysanaya meeshan ha isku soo gelinayaan wayda sidee?
Yaan faar laydinka qaban.
Wallahi in faar laydinka duubin u soco.
Waad u naxdaaba, muud baad saarta.
Wallahi aan muud waan saaro dee, waa qof islaama in Ilaahay kashifo, maxaa inuu kashifo miyaan doonaya? Ilaahay waxba ma kashife.
Ma Ilaahay ma kashife. Marka koley
Ilaahay annagana nama kashifo, qof kaloo islaamana ma kashife.
Nin injineer baa su-aal i weydiiyo, wuu dego, su-aashii baan uga jawaabi lahaa laakiin wuu degay. Marka koley anugu jay baan uga baxayaaye dee maasha Allah, cusbitaalkii abid ugu weynaana Togdheer baa laydinka dhisayaa.
Oo cusbitaalka waa iibsanaysaa baaba la yidhi, maxaa samaynaysaa?
Airportna waa laydin dhisayaa.
War airportkina waa kee walba noo dhisnaa, wuu naga xidhnaaye, wixii un ka dhiman noo dhiso oo na
Airport casriya laydinka dhisayaa, airport casriya.
Haye, ma lacagta yadii dee lacagtii berigii uu noo sheegay bahalkii uu noo sheegay.
Laydhkii 20 centiga ahaana waa laydin soo gaadhsiinayaa, ma garat?
Haye, marka Cabdiraxmaan waa wada barwaaqo.
Ha, marka gobol gobol baa loo tegayaa, barwaaqada lugaha geliyanayo 9 bilood baa
Xeerkii xeer 12 ma furaysaan?
Waxaas mar horaa lagu kala tegay, waxaas mar horaa la furay.
Laa xawla walaa quwata, inaad beenawaastay caawanku ogaad.
Waxaan kugu yidhi xeer 12 dee qolada baarlamaanka ku dhegana, laakiin
Laa xawla. Maya, idinku berigii idinkaa ku ololeeyey dee.
Hay, anagu si kalaanu waxu maaraynaynaa, xitaa haddii aan la furinoo dee goboladii barigaanu doonaynaa dalkii inaanu soo gaadhsiino.
Qumacow Maadaa sooba gala, maxaa ti diyaaradii hee Imaaraat haysa imanaysa Burco, dee waa inay noo timaadaa. Dadkiiba dawgaasaa laayey, dadkiiba dawgaasaa laayey.
May diyaaraddu way idiin imanaysaa.
Markaa uga dhacayeen waa nagu qalad, waa nagu qalad inaanu Hargeysa ka degno, wallaahi bilaahi arrintaas waa nagu qalad.
May, Hargeysa markaad ka degto mid yar baa kaa qaadayso, markiiba ku geynaysa, ma garata?
Otoma laba lixdanaad baanu bixinayna markaa.
Dee mee tigidhka hal mar unbaad sii wada goosanaysaa, ma garat, ilaa Burco in yar unbuu ka yara qaalisanaanaya, ma garat?
Muga qaad Somaliland waa un isku mid ah. Qumacow, bal qumac baan yara siinayaa sug waa weriyo weyne.
Markaa 70 doolar, $60 unbaa idin koraya, ama 40, $50, wax sidaasa.
Qumacow, bal soo dhawow inaadeer, maxaa?
Waad isalaamayaa dalwadaagta meesha ka hadlaysay dhammaantiinba. Waan idin dhegeystaa marka qaarkii, inta badan xaafadda idin dhegeysatay, laakiin arrintan kolley intii u dambeysay maqlayay airportka Burco ayaan maqlayay iyo maxay ahayd iyo ninka Maraykan ka yimid Warfaa.
Bal labadaaba nagu darso wixii aad xog ka hayso iyo saad u aragtaba.
Wallahi horta ninkaa dee ninkaas xusbi buu ka tirsan yahay la yidhaha Democratska, oo waxaanu ahaa maamulkii dowladii hore Joe Biden. Waxaanu ka mid yahay koox ay Ilhaan ka mid tahay oo kolley inaga soo horjeeday, oo dee Twitterkii ugu dambeeyey aan arkay 2004-tii uu qoray, wuxuu sheegayaa in xuduudada Soomaaliya aan la bedeli karin. Ya laba arrimood baa la isku khaldayaa. Ninkuna dhinac waa reer Hargeysa leeyahy, laakiin dee ya Hargeysa lafteeda kumuu dhalan. Sida la sheegay wuxuu ku dhashay xero qaxootiya oo ku taala xaggan Hargeysa iyo Berbera dhexdooda.
Miyaa la dhala?
Lama dhalin, laakiin eddadiiba ayaa dee dalkana degan, isna uu ku dhashay.
Dee ma kuwii qaxoontiyadii berigii waddanka lagu soo raray baa talo ma marka?
Ma odhan karo runtii, oo dee waxaan jirin ma sheegi karo, laakiin intaan information ka hayo dee horta waa nin ku dhashay, maxaan ku dhahday, xeradii qaxootiga maxay ahayd soo qabtaa ee Berbera agteeda ahayd, maxay ahayd? Marka Berbera lagu socdo.
Bal xeradaa sheega, maxaa la odhan jiray dadkii qaxoontiyada dugo bad talaale miyay ahayd?
Sabacad baa la odhan jiray.
Maxaa la odhan jiray?
Sabacad.
Okay.
Way marka Yani Waa nin, laakiin waa nin Somaliland dee kusoo koray, Hargeysa kusoo koray, family kule, qoys kule, ehel kule.
Naga xooluhu nagama dhammaanahay.
Qabiilkuna macna ma sameeya dee. Waa Hargeysaba dee lixdanadii wax laga soo doortay nin ogaadeen oo loo codeeyey gawdhe oo baarlamankii Somaliland ee ugu horreeyay buu ku jiray. Marka xagga qabiilku macna inooma sameynaya innaga. Wax macna inoo sameynaya aragtida qofku xambaarsan yahay iyo wuxuu qadiyadda Somaliland ka qabo. Hadduu walaalkaa yahay, hadduu adeerkaa yahay, ataa ku kala tagtaan dee waxba iskuma tiidin. Marka tan qabiilku macna ma samaynayso. Qofka marka qabiilkiisa in lagu celceliyaa wax la macna samaynaysaa ma jirto. Isagu shakhsiyan wuxuu qabtay, wuxuu Somaliland u qabtay, wuxuu Somaliland kaga hortegay, wuxuu Somaliland kaga kaambengareeyey oo kasoo horjeedkeeda, waxaasa isweydiin leh. Marka intaan ogahay ninkaasi dee la taliyo dhinaca dhalinyarada buu qornaa Joe Biden, weliba xilliyadii ugu dambeysay ee dee dhowrkii sano ugu dambeeyey maamulkaas. Marka loo eego dhinaca dimuqraadiga iyo dadka inoo ololeeya, dee waxay u arkayaan qolooyinkii ay kasoo horjeedeen, weliba qaarkood ay ugu hanjabin jireen in dee dhalashadaba laga qaado, la masaafuriyo, sida Ilhaan oo kale. Marka la taliyaha madaxweynaha Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir ayaa tuu isagu soo qoray inuu soo dhoweeyey, xafiiskiisa ku qaabilay. Capacityga ama heerka uu ku qaabilay waa mid shakhsiyanba, laakiin xafiis buu sheegay. Mar hadduu xafiis sheegay dee waa howlihii dowladda. Hadduu hotel ku qaabili lahaa, laga yaaba dee muwaadin inuu ahaan oo kale usoo dhaweeyey ama asxaab ama wax ka dhexeeya. Marka taasi horta waa arrimaha inaga dhiman weeyaan. In xukuumadda lafteedu kula socotay na dee war uma hayno. Waxbaa iska dhaqan baynu leenahay Somaliland oo qofka mas-uulkii dad dee uu kugu qaabilay ay ku qaabilayaa jira, dad aan siyaasadda dowladdaba aan xiriir dee arrin dowladeed baan ahayn oo laga yaaba si shakhsiya baynu xafiiska ugu qaabilo. Marka waxyaabaa inaga dhiman, informationada inaga dhiman weeyaan kuwaasi, inagoon dowladda lafteedana ma garanaysaa dee aan odhan iyadaa ka dambaysa ama kama dambayso, labada midnaba macluumaadkaasu inaga maqan yihin marka.
Laakiin inaynu baadhno ama dawladda su'aalo xaqa ma u leenoo nidhaahno ninkani maadaama uu qadiyadda Somaliland kasoo horjeeday.
Maya, taa xaq baa lagu leeyahay Somaliland dee maha Jabuuti, waa Somaliland, waa Somaliland. Jabuuti waan waxba la isweydiinin maogti ya.
Waan gartay.
Markaa Somaliland way sidan weliba dowladdani waa dowladdii ugu horreysay runtii marka loo eego 9-kaa bilood ama 8-daa biloodii barhkaa, waa dowladdii ugu nasiibka badnayd. Adu marka lagu daro Siiraanye lafteeda, Allah u naxariista, dowladdii koowaad waa dowladdii aan wax mucaaridad oo adag aan la kulmin taariikhda marka la eego dowladihii hore oo dhan, ilaa tii Daahir Riyaal, ilaa tii Cigaal, ilaa tii Cabdiraxmaan. Marka ya waa la isweydiinaya dee. Haddii la isweydiin waayo meeshu waxay noqonaysaa la is aamusiiyo, dee cabudhis bay noqonaysaa. Ya dadku ra'yi bay leeyihiin, sidii ay uga doodeenba internetkii lagu kordhiyey, madaxweynuhuna u dhegeystay, shirkaduhuna ay u dhegeysteen oo kale weeyaan. Tanna waaba qadiyaddii guud ee Somaliland. Shaksi aad arkayso ama aad ku tuhmayso ama aad hayso raadkeedii inuu kaa soo horjeeday oo saameyna ku leh xisbi mucaarid oo
Hadalka adaa wata inaad koley nin dee baa tahay weriyo weyn baa tahay, intaan ka waray dee koley arrintaada midbaa habeenba halkan laygu kaa sheegayay. Dadkeenu waad arkaysay kacdoonkii ay ka sameeyeen internetkii lagu kordhiyey. Qadiyadda laftigeedu inaynu yacni saas oo kale kacdoon uga samayno imka sida ama baarlamaanka oo kale ama arrimaha noocan oo kale isku hursan oo kale, dadkeenu inay ka kacaan miyaan loo baahnayn oo arrimaha laftigoodu dadkeenu aynan xaq u lahayn oo sidaa inay uga kacaan? Ila qadiyadaaba ka qaalisan shilin yaroo la kordhiy. Lacagta waa la helaa, laakiin qadiyaddu hadday kaa lunto waa taa 60-kii intay naga luntay stiil aynu daydayno oo kale. Kaa ku soco.
Qadiyaddu waxay dabacday 14-kii sano ugu dambeeyey dabacday marka si loo eego, oo waxa systemkii aynu wuxuu ku difaaci jirnay ayaa isbedelay oo gudaheenan isku muuqanay. Marka waa yes, qadiyaddu waa mid taagan. Marka taana waxa laga gudbi karaa tii oon sumado kale la ismarmarin. Ninka siyaasiga oonaan reer lagu sheegin oon la waa ree hebel. Anigoo Cabdilaahi baa magacay la dhahaa, magacan markii laga yimaado haddii la yidhaha Cabdilaahi baa waxaa sameeyey, Cabdilaahi maa reerkiisa in la daba wado. Madaxweynuhu reer kama mas-uula. Ninka xisbi mucaarida hogaaminaya aanu ma aaminsan inuu reer ka mas-uuliyey. Waa inaynu nimankan siyaasiyiinta ee qadiyadeena kule waan wanaajinaya iyo kule iminkan gacanta ku haya wanaajina la doortay iyo mid doorasho sugayaba, waa inaynu kula xisaabtanaa qadiyadeena. Taasaa muhiima.
Marka ta iminka badan, inta badan siyaasiyiinteenu inagu mashquuliyaan si iyaga aan loola xisaabtamin, magacyo afka inoo geliyaan iyo reero. Anu waan ira dhegeystaa marka qaarkii laftiina waxaad gashaan reero, baasha reero ma taalo, waayo hadday raarato la caadi waa loo kala bixi lahaa. Bal Cabdiraxmaan
Waa inaad halkan reerka annagaa reerba kaga hadalna.
Mar baad soo qaadataan oo shakhsiyaad baa soo gala dee yidhahda, laakiin Wadani Wadani ha lagula xisaabtamo, Kulmiye Kulmiye, Kaah Kaah, iyo dee muwaadinkan saddexda xisbi midnaan ahayn, aniguba midna ma ihi, dowladdana ma taageero.
Inaad Wadani baad ahayd, miyaad ka baxda?
Walaal, aqoon baan adii lahayne Wadani ma ihi. Adigu markii aad habeenka aan hadlay qadiyadaad ka hadlaysa dhinac kale aad ka tusay, marka dhinacii baad jeclaysan oo Wadani baad ka dhex aragtay.
Maya, Cali Global sawti ku qosle markiiba lagula kaftamay ee aad ogey.
Waa iska caadi, waayo anigu waxaan aaminsanahay haddaan arrin ka hadlayno waynu hadal hayno cid kale oo inaga maqan oo aad wax ku eedaynaysaan, dee waa inaad qofkii kale dhinacu taagan yahay waa inaad sheegi kartaa moogta ya. Laakiin haddaan isku camirno inu dhinac qura iska taagno, waxba badan inooma hagaagayaan. Aan kusoo noqdo qodobkan odhanaya ninkan waxaan kaga baxaynaa. Horta ninkani qoys buu u yimid, inta warka anigu aan baadhay. Nin odaya oonan jeclin magaciisa inaan kaga sheego, laakiin xilku soo qabto maan idiin sheegi doonaa, idinkaa raadsan doona. Maxaa la yidhahdaa, guddoomiye gobol buu ahaa xilligii dowladdii Daahir Riyaale. Marka ninkaas eedadii buu qabaa, iyadna waa reer Hargeysa, isna dee waa reer Hargeysa la xisaabinaya. Caruurtiisana waa maabti ruma oo iyaguna way soo dhaweeyeen. Sawirka waaba laysoo diray ay ku wada jiraan Hargeysa iyagoo qoys ahaan ugu jiro oo meel isku casuumay. Marka taasi ceeb maaha, laakiin ninkan qadiyadu taagan yahay iyo wuxuu u yimid. Sidoo kalena waxaa laga sheegaya inuu mashruuc wato, guryo la dhisayo, meel buu funding ka keenaya, meel buu ka keenayaba shirkad yar oo waxaa la dhahdaa hay-adna Maraykan buu ka diiwaan gashaday, la yidhaahdo Light baan male magacuunu saxa ah, The Light dan wuxuu igu jiraa WhatsAppka igu jira.
Albright, Albright, wax saas.
Albright, ah.
Albright.
Albright buu leeyahay. Marka bilaash uma iman, asxaanna uma iman, qoys uu soo salaamayna uma iman, anusaan arkaayo, laakiin lala xisaabtamo.
War qoys cid uma timaadee, guryuhu markaa u dhisaya maxay yihiin?
Ma garanay detailka, macluumaadkaas way naga maqan yihiin, laakiin mashruuc noocaasina uu jiraa. Marka waa dhaqan iska jira Somaliland marka dowladdu cusub tahay in mashaariic meel la wada eriyanayo, qof waliba meel isleeyahay kan ka faa'iidee, waxaan nagee dowladda, waxaan ka saxeex. Marka weli dowladdina waxay ku mashquul tahay waxyaaba badan oo noocaasi way jiraan, mas-uuliyiin badan oo ku mashquulsan. Dhammaantood ma wada odhan karo, laakiin way jiraan in badan oo ka mid ah oo markaa iyagu aanay arki karin baa laga yaabaaba dee ninkan iyo qadiyaddu xambaarsanyay, laakiin ay arkaan oo mashruuca waa suurtagal. Marka taas ay naga maqan inaga haddaba. Marka taan waxaynu ku daynaynaa bal inta wax kala caddaanayaan. Maxaa inoo soo hadhay? Qodobkaas ma jeclaan in idiin iftiimiyo.
Waxay ahayd maya tii dhakhtarka iyo airportka.
Ma taa Burco intaan ka warhayo dee cisbitaal cusub siduu sheegay la taliyaha dhaqaalaha madaxweynaha ee ninka odayga Bayle markuu Burco ka hadlayay, cisbitaal cusub baa la waayo dee wixii lainoo sheego maynu ka hadli karnaa ama wixii aanu maqalay in cisbitaal cusub la dhisayo. Laakiin sidoo kalena reer Burco wararka iga soo gaadhay, cisbitaalkii hore dhulka uu ku fadhiyo ayaa la leeyahay dowladdu malaha si kale ay uga faa'iidaysanaysaa. Dee waanay dhici jirta, laakiin kastoo markii ugu horreysay meel dhakhtara la yidhahdo waa laga faa'iidaysanayaa oo dowladdu si kale ay u isticmaalaysaa. Ama ha
Oo cusbitalku dhulka uu ku fadhiyo intuu leegyahay iyo suu u dhisan yahay iyo yacni magaalada bartankeedii iyo waana cusbital dhisan oo ilaa iyo wuuna dee dhisan yahay cusbitalkaasi, maaha dee waxa ma aha meel cidlaa oo iska bahalkeeya.
Adigu
See looga faa'iidaysan karaa? Ma inta halkaa laga bedelaa meel kale baa la dhisayaa miya?
Dee imikadan lafteedaba waa laga faaid waa dowladdu way sameeyaan, dee way ka faa'iidaysan karaan oo dee way iibin karaan ama way dhulka
Haya, waa wuu dhisan yahay oo yacni dee dhulka uu ku fadhiyo cusbitalka Burco, Burcaba kala bar buu ku fadhiyaa. Marka maxaa haye dhulka intaa leeg xagee laga helayaa?
laakiin mar walba Mar dhulka, cabirka dhulka iyo qiimihiisa iyo waxaas waa dood gooniya, laakiin dood waxay noqonaysaa dowladdu xaq ma u leedahay inay dhul ay gacanta ku hayso iyadoo mas-uulka tahay inay si kale u isticmaasho? Haa, dee madaxweynahan maahe, kuwii ka horreeyo dhan baa saa sameeyey, sharcigana way ku qorantay. Oo tusaalaan ku siinayaaba dee madaxtooyadan iminka Somaliland in lagu jiraa dee waa iib, ciddii goynaysaa 45 milyan baa ayaa lagu baayacayaa si loo dhiso madaxtooye cusub.
Dee tan eeg madaxtooyada waxaa loo iibin karaa suuqaa soo gala, iyadu waa iska suuqa bartankiisa inay meel de maaragtay yara oo de wadooyinkii baakinadii waxyaabo lamida.
Ganacsadihii Waa la mid, waa la mid. Marka laftiisuna laga yaabaa
Laakiin iminka dhakhtarkaa Burco, wallaahi inta uu ku fadhiyo, yacni dee qaybihiisa dee wallaahi meesha kale dee ku magaalada in laga saaro dadka, dee kharash la geliyo, la lugaysiiyo oo dadku dee baabuur qaato oo la fogeeyaa la doonaya dadka shacabka masaakiinta ah.
Laga yaabaa. Maya. Adigu kolley waxaan ku dhaafaynaa dee horta dowladda anugu ma aaminsanin.
Waanahu reer Burco habeen dambaan kicinaya inaan dhakhtarkaa helay.
Anugu reer Burco horta mayo, reer Burcona dee, laakiin intaan ka dhegedhegeyey reer Burco, waxa weeye reer Burco waxay sheegayaan inay
Kale dhakhtarku waa meel dhisan dee oo uu waxa la ka dhimay.
Airportkan idiin sheegayaa.
Ah, taa airportka noo sheeg haddii wax noo qabanaya, airportka ha noo dhisan.
Airportka horta anugu horta airportka wuu furmi lahaa haddii uu business jiro. Airportada Somaliland waxaa fura, waxaa xidhay airportka Burco, muu xidhin, may xidhin, yani airport la'aani. Airportadu waxaa ku shaqeeyaa marka uu jiro dalabku, dad kasoo degaya, dhoofaya. Iminka magaalada Boorama oo kale airport bay reer Boorama aada u doonayaan, jecel yihiin, laakiin way adag tahay in airportkaasi noqdo mid si fiican u shaqeynaya laba arrimood awgeed. Waa Jigjiga oo ku dhow, airportkeeduna caalami yahay, diyaaradda Ethiopian Airlines kasoo degayaan. 80%-na sida lay sheegay, qolooyin iyagoo darasaada ku sameeyey reer Awdal ay sheegeen, dadka reer Awdal ee qurbaha ka tagay Boorama tegaya boqolkiiba ilaa iyo 75 ilaa 60 waxay ka degaan Jigjiga. Aayar bay gaari ka raacaan, halkaasay ka galaan Jigjiga. Dabeetana airportkooga ma furmayo gas Jigjigaa xidhay, airportka Jigjigaa xidhay. Haddii taa laga yimaadana ka Hargeysaa xidhay. Burcana waxaa xidhay dad la'aan. Waxaad ii sheegtaa.
Se way see dad la'aan u xidhay Burco iyada oo intan ka dad yaran wadanku sidan hayba waa ti laga soo dhoofayay la imanayay?
Burco percentageka reer Burco diyaarad doonaya inay ku noqdaan baa yar. Dersi aduu casharkaa uu kuu dirayaa, waxaad qiyaastaa qofka reer Burco
Maya, dadkii dee diyaarad la'aanta dhacday awgeed baa keentay.
Maya.
Eeg, airportkii oo aan la xidhayn oo iyo dadkii oo kala firdhay oo aan ogeyn. Haddii laakiin la yidhaahdo diyaarad maaragtay, dadku dee wuu ku talageli lahaa. Haddii halkan aan imika halka aan joogo haddaan tigidhkayga macal Burco ku goosanayo halkaan joogo waan heli lahaa. Awal horena way dhici jirtay, dadkuna waa iman jiray. Laakiin anigu waxaan qabaa, yacni eeg, dadkii baan ogeynba imika ku xisaabtamaynin.
Way, laakiin iminka Ceerigaabo kale soo maaha meel
Laakiin in laygu yidhaahdo waa lagu isku kiin xidhayaa adiga iyo in laygu yidhaahdo waa la isku kiin xidhayaa markaan Hargeyso tago oo kale diyaarad kale ma kiraysanaysaa, dee taas oo kale ma suuragal ba? Waa taa dadku diidaya.
Maya, taas maba dhacaysa. Diyaaradda dhexe dee waa qaali. Iminka Ceerigaabo kale soo maaha meel diyaaraddu muhiim u tahay oo fog oo dee masaafad ahaan fog? Dee diyaaradihii la sameeyey, shirkadihii privatekii sameeyey, way xarbiyayaan, wax raacay leeyihiin. Marka waxaad ii sheegtaa tirada reer Ceerigaabo,
Ergaabo Ergaabo eeg, magaalo dad badan ma aha runtii, way iska
Dee badnaani, laakiin waa dad waxa weeyaan waa inay furnaataa, furnaanshahaasa ka maqan.
Anigu ma qabo reer Burco, xitaa kaargo baa iman jiray, wax kastaa iman jiray. War ma qabo Burco inay dad
Marka Burco aniga say la tahay, dad ra'yigayga weydiiso, waqti bay ku qaadanaysaa inay diyaarad, ma dhowo xilli diyaarad toos u fadhiisanaysaa waa
De horta inta la dhisayaaba waqti qaadanaysa, soo in la dhiso maaha?
Dee lama maba jiraba qorshe lagu dhisayaaba.
Oh, why not?
Inaadan maya, arrinku sidaas ma aha.
Ilaa kaa dhex xagga
Iminka marka aan kaa dhex galay marka maya, marka aad
Airportka Burco forever buu jiray. Dadkii berigii airportka Burco ilaa hadda 10kii sano u dambeeyey ahina weligeed wuu furaaye. Waxa iminka xidhay 10kii sano u dambeeyey xidhay, ma 10kii sano u dambeeya dadku yaraaday? Maxaa isbedelay?
14 sano u xidhnaa, dib ugu noqo.
Way 14-kaa sano eeg, 14 sanoba ka suqaad intuu xidhnaa, ma 14-kaa sanaa dadkii madhay? Ilaa intii ka horeysaba dadku waa tegi jiray, ka degi jiray.
Maya, dadkii baa istaagay. Imaashihii Burco yaraaday.
Oo siduu u yaraadaa markaa? Bal waxa
Wuxuu yaraaday boqolkiiba
Inaadan waa laga soo guuray Burco, waa laga soo guuray, waa laga soo guuray.
60% dadkii diyaaradaha raaci lahaa Hargeysay fadhiyaan, Hargeysay tegayaan.
Dadkii wax haystay, waddankuna dhaqaalihiisu ma saamaxayo in airportada la furo, way adag tahay because markaad iminka u fiirsato
Imka bareer
diyaaraddan inaad maya Ethiopian Airlines Maasha Allah, maasha Allah.
riwaayad baa iila imanaysaa. Magaaladii tiraahdo airportadeeda la furi maayo.
Maasha Allah, inaad ku
Aniga waa siyaasad iyo riwaayad baa wadaani markaasoo kale waa
Maaha wallahi, diyaaradda Ethiopian Airlineska markaad u fiirsato ma waqtiga aynu ku jirno samarka.
Taas idinkama yeelayo, waana siyaasad Arrinkaas.
Samarka dee meel Hargeysa loo soo guuray, dadkii Hargeysa u soo guuray, waa sax taasi.
Dadku yes.
Dadkii dhaqaalaha haysta.
Eg inaad waxaad ogaataa.
War waxaad weydiiyey xagga seefinka taa ku dheedaan anugu hubaniyo inaan caqliga lahayn. Way gobolada bari weyn ognahay, waxaan ogeyn iyadoo airbortka dhexdiisa ciidamo dhan soo istaageen oo reer sheeganaya oo le meesha waa anaga ale oo cidiyaar ka soo degi mayso. Marka xagga seefinkaan u malanaya ma xagga population.
Waxaad ku sheekaynaysaa adiguna ku nacnacleeda.
Maasha Allah,
War bal horta naga galmudugta, adiguna waad benawaas baa tahay.
Waa xeerkii 11 weeye.
Waa goorma?
Walaal, ninkan le reerbaa airportka istaagay, horta Burco cidna ma istaagin.
Waxan waa mid jaahil oo balbeentiisa wadanka dacaayadaynaya. Waa goorma?
Burcana maanta iyadaa ugu wanaagsan Somaliland, iyadaa nagu nabdoon, dadka dhinay isdhex galeen.
War waxan dacaayad baa la samaynaya wadanka la doonaya.
Marka waxaa la doonayaa reer Burco inaanay horumar gaadhin. Dhibaatada ina haystaa waxay tahay goboladii
Iminka kani waa mid nacaso, weliba waa reer Burco sidan u nacnaclin. Sababtu tay waa mid reer caynaanshaa, laakiin anigu macnuhu ka hadlayo o dhan baan fahansanahay. Waxaa la doonayaa in la siyaasadeeyo airportka.
Yahay horta yaa la iscaayin. Gurigaaga nagu dhexay gurigaaga.
Inaar wuxuu u jeedaa.
Dame, bal waxaad ku sheekaynaysa day ammaan la'aan.
Waa aragtideeda, aragtida meesha la isweydaarsaday.
Dhegeyso.
Aragti doqon uma baahni.
Dhegeyso.
Aragtidaad iibinaysa khalad ah.
Waxaa jirta mataqaanaa Burco annagaa ka nimi, Burcana reer male.
Anigu wallahi dacaayada ma yeelo, wax dacaayada ma yeelo totally.
Waxaana wanaagsan mustaqbalka wixii wanaagsan in laga wada hadlo. Waxaa waddankan ugu soo wanaagsan. Marka reerbaa airport ka dhex imaanaya, reer Burco weligeed baa airport ku furnaan jiray. Waxaana muhiima dadku inay ka hadlaan wax wanaagsan iyo aragti wanaagsan, laakiin reerbaa Burco airport qabsanaya hadda waa aragti
Waxaan waa way
Waa taasi inaadeer wax jira maaha.
Waa aragti gaaban.
Hadlaya.
Waa ujeeduu leeyahay. Eeg, Ilaah baan idinku dhaarshe.
Ilaahay baa ku dhaartay, waa weyse qabaaye, waa
How many people baynu saaranahay?
Waa dad waa laisku Waa laisku soo waa dadku waxay ka fekerayaan yacni.
Miyaa u maqasheen? Horta ilmaa reer arrintaa miyaa hore u maqasheen? Nin
May, weligeed ma dhicin. Anaa Burco airportkeeda agteeda degan kana fogeyn, weligeed kama dhicin Burco.
Marka arrintaasi iminka arrintaasi sidaad u aragtaa? Ayaan dhaweydna waxaa laynagu yidhi airportka waa laga wareejinaya halka uu yahay. Arrintaas siday u muuqataa marka sidan layna leeyahay?
Waxay u muuqataa dadka bulshada Burco degan in layska horkeenaa la doonayaa oo laisnacalsiiyo. Burcana maanta way ka gudubtay xilligii reer reer laga hadli jiray amba bar jeclaa laisku xulin jiray.
Dee adeerkii baaba dalka haystee Marka hadiya uga futo xun hadduu dadka isku diro. Tan imka waxaan ku nacnaclay.
Qofka dad badan oo habarweynso aan aragtida qabin baa jira. Burcana waxay u baahan tahay horumar. Maanta maayarkan jooga dee intii maayaraynu soo maray Wuu ugu wanaagsan yahay, waana nin habroonisa.
Xagee laga keena?
Marka waxaa wanaagsan dadku intaad ka odhanaysid Burco maxaan u qabanaa, Burco dadkee dad badanna way leedahay, populationna way leedahay, laakiin waxay u baahan tahay Burco in horumarkeeda waxaad moodaa in dowlad kastoo ay timaadaaba ay iyadu xidhayso, ay tacaalayso, La dagaalamayso.
Ay la dagaalamayso.
Burcana way ka bixi doontaa runtii.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ninkii lahaa Burco madaarkeeda idinka soo degi mayse, ma ku jiraa mise wuu ka baxa?
Wuu carabaan malanaya markuu arkay dee aragtidan gaaban ku hadlaya.
Inaad madaarkeeda cidi ka soo degi mayso iyo eeg dad baan la helaynin iyo reeraa sheegtay baa kala jecda.
Dadka dhoofee diyaaradda raacaba waa reer Burcee. Ninkaan baad soo celis aan baldoodna ninkaas.
War eeg eedo, eeg halkan doodi.
Wuu joogaa, wuu joogaa.
Waa Waa Rumaal, waa Rumaal, wuu joogaa.
Eeg halkan.
Masaasuu runmaal ku yahay? Rumaanow dee bahasha runta kusoo dhawow.
War aniga ha igu soo cararine, aniga ninka halkaa joogay baa si fiican idinku dhigay. Aniga maxaad igu soo cararsaa?
War eeg
Anigu hadalkii baa samey.
Dee adigu
eeg inankan halkan joogay eeg wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi lama helaya dad. Eeg, taas laftigeedu waa wax la isla eegi karo. Iyo dadkeedii maxaa helay?
Waa run.
Laakiin adigu waxaad tiri reer baa sheegtay oo waxaad iminka dadka waxaad ka iibinaysaa been baad ka iibinaysaa, weliba dacaayad baad dadka iibinaysaa iyo ciyaar.
Ilaahay baa ku dhaartay, waa weyse qabaa iyo YouTube ku jirta iyagoo dhex taageeri qoray wata.
Noo saar hadda, noo saar hadda.
Marka Marka waa
Saar.
Ilaahay baa ku dhaartay, waa weyse qabaaye.
reerkii. Marka goorma markaasu?
Imisadii bahay?
No, waa beentiisa. Horta anigu wax ma idiin sheegaa?
Ma bal goorta inoo sheeg goorma ahayd marka ay reerku anaa habar jeclo degan roodkana degane waan cidna ka lahayn. Burco waa mid quraan u aqaanaaye. Goorta habar jecla intay fadhiistatay airportka laga soo degay goorma ahayd?
10 foom buu haystaa haddaar hadda.
Hortaas dhegeysano, qofku markuu hadlana fikirkiisa ayaa lagu soo boodin, qofka wax weydiiye.
Ma saar.
Dee may waynu weydiinay.
Inoo saar imika, noo saaro.
Yahay waad igu soo wada boodaysaanoo nin habeenaynis iyo adeerkiiba haystay waxbaad la cararaysaane. Waxaan idin weydiinay weydiiye.
Edab darradaadaan diiday waxaad ku sheekaysay.
Yahay waad cartamaysaa Xaliima weli adigu
Maya, anigu ma jecli, anigu ma jecli wax qalad ah qofka
Yahay horta cayda jooji.
Bal goorta ay reerku yimaadeen ee airportka xidheen baan u baahnaa inaan tusnida caddaynteeda.
Inaad anaga taayirtaas dhiisano anagu Burco dadka iyaga iyo ummadayda degan horumarkeeda iyo wanaageeda ma diidanin. Qof gurigiisa kasoo horjeesta qof jiro maaha.
Airportka
Dhibaato kale uma lihiin adeer.
Leedahay adigu.
Horta ay dhegeysta, Burcana lama kala xigo, Burcana waa Somaliland.
Adaa yidhi airportka
Haye, horta xali waa dhegeysatay, ay xalin waa dhegeysatay. Burco horumarkeeda iyo wanaageeda waa doon, waa meel Somaliland ka mid ah. Burcana waa laf dhabartii dalka weeye, kamana soo horjeedo, laakiin de waxaa dhagahayaga iyo aragayga maqan haddaan sheegno wax dhibi kuma jirto. Waana jirtaa sababaha.
Goormay ahayd walaal taasan ku weydiinaa?
Inaadan way jirtaa, YouTube baad gelaysa, waa kuwii soo dhex istaagay.
De inaad eeg dhegayso.
Eeg wuxuu waxa
Goorma ahayd? Timekeeba ahayd? Ila waxa adaaba noo keenay, anagu ma aragno goorma.
Ninka soo kulaa reer Burcaan ahay maaha. War adigu reer Burcaan haddaad ahayd markay ahayd sheeg, dad reer Burcaan tahay de.
Haa, timeka noo sheeg umaanu ka hadlanay iyo xilliga dhacday.
De maxaa ahay?
YouTube wax lasoo
Waa soo boodaysaa, cilmi dhegeysan maysaan, jujuub dadka khasabtaan.
Ila waynu isnaqaanaaye, waxa taa ina hebel hebel buu ahaayo, kuwii noocaa iyo noocaa iyo maalintii noocaa ahayd bay ahayd.
Ha haddaad reer Burcaan tahay.
Burco waa
Haddii aanad haynoo reer Hargeysa tahayna nala doodo.
Inaa ninka reer reer Caynaanshaha, laakiin de anigu ujeedada ka dambayso dhan baan
Adigu sheegtaa gobolka aad joogtay. Ma reer Caynaash, reer Caynaash
Kaas balay ujeedada ka dambeysa waxaa deer.
Reer Caynaash reer Burco ma wada hadde.
Waa se falsafada arrintani, anigu waan ogay arrintan hadda ka hadlay just
Ma reer Calanshe Hargeysa?
Ummadda bal.
Reer Caynaashe dee reer Hargeysa reer Hargeysa yihiin dee nimanka liyaa reer Guutaale.
Inaga
Dee haddaba reer Daahir baa reer Hargeysa.
Anigu waxa ka dambeeyaan ogahay.
Haddaba reer Daahir baa Burco degan.
Horta ilmaa reelow inay
Ma reer Guutaale haddaa leh?
Waar iska daa Guutaale, ilaah waa naga
Guutaalihiisa kaa galay adiga laftigaa inan ka yara waalan waa xay Jaamac.
Haye, markuu yahay imika ninka reer Guutaale reer Burcaan ahay, ninka baha Caynaashaha hadde ninka reer Daahir
Iyo maxaa naga galay? Waa nin reer Burco uune, adigu badan iyo reer Guutaalihiisa.
Burco inuu deenaan haddii nin reer Calanshe waa nin reer Burco ah.
Inaad dhegeysta, haddii dhegeysta Caynaashe iyo waxaan socon mayse. Meeshu waa meesheenii, waa beledkeenii, horumarkeedaan jecel lahay.
Adigu iska daa beledka.
Weliba anigu Xaliimoy dhegeyso, adigu weliba inaan isku meel joognaa laga yaabo. Anigu waxaan dadkii programkii laga soo diyaariyey, TV-da laga soo deenayey, dulmiga ay ku qabaan dadka reer qurbaa jooga, gaar ahaanba UK, barnaamijka laftiisa qofka ku dhex jira ka hadlaya waa inaanay soconayno. Horta dhegeysanaya.
Inaad dowlad baad
Horta hay, horta hay dee Xalima dhegeyso. Waxaan ahaa dadka programka dheer ee kasoo diyaariyey ee dadka qurbajooga weliba aanay suuragal hayn intay Barcad, intay Hargeysa tagaan, haddana caruurtoodii ubadkii ay soo saarayeen ay soo maraan iyagoo buurtaa Sheekhiyo. Marka inaad nin diidan maihi anigu horumarka iyo meesha Burco, laakiin xaqiiqiyan waxaan kelmadda u yidhi ujeedadeedu waxay tahay dadka meesha degan ee Burco degan ee deegaanka ah, iminka waddankan aan joogno UK, dee 80% dadka degan waa reer Togdheer. 80% UK dadka degan waa reer Togdheer.
War cid walba way leeyihin, annaga hana odhan UK reer Togdheer baa degane.
Haye,
Kale aniga hayla eg inaadeerow, eeg hadda waxa la ilaahow, waxa la yidhi Ilaahayow ha iyo maya meelaha nagaga wada yeedhsin. Anigu kelmadda aan kaa doonaya, hadalkan aad iibinayso safad safadan waan fahansanahay.
Dee ii sheeg maxaad ku fahansan tahay markaa? Cadde muddo caddeed dadka.
Dhegayso, Anigu dhegayso, maya, adigu hadalkaa tiri baan kaa rabaa. Hadalkaa tiri caddayntiisii dhegayso inaadeer. Waxaad tidhi Burco iyadoo ciidan beeleed dhex taagan yahay, Somaliland bayna xitaa ka dhicine, noo sheeg.
Goormay ahayd?
Inaad Dhegeyso, inaad way jirtaa, mar qaad la isku qabsaday baa jira, hub bay meesha la soo carareen, weli waxay yidhahdeen deegaankan annagaa degan.
Timeka kaabana.
Taas waa cadday, YouTube
Qaadku waa goorma dee? Qaadka Burco yimaadaa waa kee?
Inaad
Weliba Burcaan madaarka kama soo degin, diyaarad kama soo degin.
Qaadka Burco yimaade, qaadka ku iman jiray waa kuma? Noo sheeg.
Dee Xaliima, haddaad tiraahdo cirkii dhulkaba waa.
Aniga Xaliimadan iyo waxaanaad caawa ku nacnacleeday waxba kaa fahmay. Aniga magac Xaliima leeda halkan iguma qoraa, Xaliimana layma yidhaah.
Ay, horta caydan jooji, cayda caawa kaa soo dhacday waa maxay?
Maya, waxaan diiday, eeg eegeedo, anigu qofka munaafiqa waa nibca. Anigu wallaahi munaafaqada ma iibiyo.
Horta kelmadda qof muslim inaad ku tiraahdo waa diini.
Dhegayso, yes, because Because waxaad iibinayso, anigu adiga waan ku aqaanaa.
waa dembi weeye, astaghfirullah.
Qolalka oo dhan wax kale uma joogtida, adigu xukuumadaad u shaqaysaa. Qolalka oo dhan been iyo balaayo iyo riwaayad baad ka iibisaa. Qol kasta saasaad u dhuuqalyaysaa, marba sikin walba qol baad gashaa. Dhegayso, anigu shaqadaadoo dhan baan aqaanaa. Anigu adiga adaan adiguna waxaad ka shaqaysaa qolalka, aniguna adaan CID ku daba dhigto kaa shaqeeya.
Maalin.
Ma taqaanid.
Anigu horta dhegeysta, alxamdulilah, horta qolkaagan anigu iminka
Anigu eg waxaa tiri imka kelmadda maskaxdayda aan gelaynin waxa weeye habeen dhaweedna halkan intaa nacnac, habeen dhaweedna waxa sheeka abaan maqlay, waxa la airportka Burco waa laga wareejinayaayo meel heblaaya laga dhigay. Caaguna kelmadana halkan lasoo fadhiisatay. Aniga hadalka waylka alla ima hoos dhigo.
Dee anigu arrin kalaa baan maqlo, waxaa laga dhigayaa baan maqlo airportkii Cabdiraxmaan Tuure waxaa la dhigaya Oodweyne loo wareejinaya, saas warar noocaasa ku jira xagga seefiga Burcaagti Burco.
Dawaar waar.
Marka
Habar Yoonis Burco ka dhisma laadahay.
Cabdiraxmaan Tuur mabadi
waraan naga gaamuweedin iyo bawaan caadi waxaan reer miyigan reeraa ka wada gurtayaan oo keenay.
Cabdiraxmaan Tuur Cabdiraxmaan Tuur maba diidanina, laakiin maxaa miyaad Burco doonaan?
Reer miyigan reer miyiga dhahay.
Burco mida ma doonaysa?
Waxaan ku weydiiyey, ma adigoo buurta shalay cid ku laayayba Ood Weyne seefta ayaa ka dhigay? Adoo shalayto ciidankii Somaliland buurta ku laayay
De ciidanta rag aan kuu sheegay.
yaa ka dhigay oo aad reer u laysay oo weliba reer aad reer ahaydeen oo idinkoo reeraha Ood Weyne degaa ayaa seef noqonaysa Sooma Burco caasimad ku-xigeenkiina waxaad leedahay seef ma aha.
Haa, inaad way ka
Aad ciidankii qaranka layseen oo aad halkaa tuurta iskaga wada taagteen.
Horta Oodweyne Burco way ka seefsantaa kuu sheego.
Oo wada Oo wada oofareen oo midhanaatiin iyo Caynaba halkaa ha laga soo galo gebigiinuba, reerkiinuba, dhalinyaradiisuba.
Markaas balag
Because hadalkaa tiri baa noocaasa inaan hada yani waa eraya iibkiisa shaqaynaysaa noocaasa.
wixii laabtaada ku jiray baa meesha ayuunbaad ku hadlaysaa adigu, wixii qulubtaada ku jiro baad ka sheekeynaysaa.
Te ma iminka adiga reera
Adiga adiga laftaada ma waxaan qulubtaad ku jirin baad iigu sheegtay.
Iminka adiga Runmaalo ma adaa reer ka dhigaya Burco inay mid noqoto midowda maad doonahayn.
Laga dhigi kara caadi.
Maantana Burco meel wanaagsan bay maraysaaye, maxaad adigu Burco ugu celinaysaa 94 ugu celinaysaa?
Inaadeer Burco inay
Madaxweynuhu waa adiga. Madaxweynuhu waa adiga, maayirkuna waa adiga.
Maayarkiya.
Maayirkuna waa adiga, madaxweynuhuna waa adiga. Burco maanta u taliya.
Anagu Burco inay meel gaadhaan doonaynaa.
Soo dhiga one minute, one minute baan arrinkaa ka odhanaya. Arrinkaasi horta waa arrin dowladda ay u taallo iyo gobolka Togdheer. Arrinkan aad airportka isku haysataanna wax cudurdaara ma jiro. Airportka haddii la dhiso, flightka waxaa laga dhigi karaa dhaqaale ahaan maalin ama 2 cisho inuu tago. Dhinacna dowladdu hadday doonayso, eeg, nidaam xumo un baan hayso, dhaqaale xumana ma haysa, nidaam xumaan hayso. Dhinacna waxaa laga dhigi karaa militarigu inay isticmaalaan.
Wakaa cararay, wakaa cararay. Wakaa cararay.
Marka cudurdaar lama rabo. Waxaan idin xusuusinayaa diyaaradda ugu weyn ee Imaaraadka, Fly Dubai. Waxaynu ognahay sheekha markuu bilaabay siidkoo maran isagaa lacagta bixin jiray si ay diyaaraddaasi suuqa u gasho buu lacag ku bixin jiray. Marka innaga waxayna hayso nidaam xuma ayna hayso. Diyaaradaha yaryar Hargeysa way ka duuli karaan, Burcay ku tegi karaan, dad ku dejin karaan, way ka sii duuli karaan iyagoo kaargena dhinac ka sido, Cergaabay tegi karaan, ay ka soo noqon karaan. Marka waxaa weeyaan meeshuu dadaal, meeshuu where there is a will there is a ninkii dadaalo oo Cabaas wuu gaaraa. Laakiin innaga nidaam xuma ayna hayso.
Where there's a will, there's a way.
Exactly. Marka innaga nidaam xuma ayna hayso. Marka nidaamkanna waxaa laga rabaa dowladdaa laga rabaa, cudurdaar ma jiro. Dowladda waxaa laga rabaa ila dhaqaale inay samayso, dadka incomekeedu inay kor u soo qaado. Diyaaraduhuna hadda ma aha sidii hore, qaali ma aha, waa sida basaskoo kale adduunka siday ka yihiin. Marka dowladdaa laga rabaa nidaamkan inay la timaado. Marka ha isku celcelinina, kala qaata. Muxuu ahaa tobigana ku socda? Waad mahadsantahay.
Horta aad baad u mahadsantahay. Waa runtaa, magaaladu airportku dowlad buu ka dhismaa. Dowladdu hadday juhdi geliso airportka waa la dhisi karaa, dadkuna way kasoo degi karayaan. Anu waxaan aaminsanahay dowladaha kala dambeeyey Somaliland inay Burco mar kasta xakaranayaan. Burco waa meel dhaqaale laga faa'idi karayo, bari iyo galbeed isku xidhi karaysa. Laakiin dowlad kasta oo timaadaa siyaasad bay ka leedahay Burco in dib loo dhigo, dadkeeduna ay Hargeysa joogaan. Iminka Hargeysaha waa lagu caweeyaa, meelaha ayaa jira dadku tagaan. Burco haddii maanta la furo, waxaa dhacaya markiiba niman wadaadaaba imaanaya, waa la xidhayaa, waayo dhaqaalahoodaan ku jirin. Marka Burco waxay u baahan tahay dad caqliga ka saliima oo aan aaminsanayn airport baa meel loo raraya iyo midbaa askar baa xidhay, ee ay ka fikiraan Burco mid ah siday wax ku gaadhi lahaayeen. Dadkuna haddaanay midoobin meel ma gaadhayaan. Laakiin dhibaatada ugu badan waxay tahay waxaa hagaranaysa dowlad kasta oo timaada, amba tan ha noqoto amba kuwii ka horreeya ha noqoto. Marka airportku wuxuu u xidhan yahay waa dowladda ayaa aynaan aaminsanahay inay iyadu hortaagan tahay. Waan idin salaamaya.
Aniguna an yar aan ku daro ninkaan yar 2014-ka sane xidhneyd horteed.
Madaarka Burco wuu ka dhaqaalo badnaa madaarka Hargeysa. 100% dadka soo degaa 100% reer Burcay ahaay. Dadka diyaaradaha saarna waa reer Burco. Nina transfer isagoo diyaarad ka degaysa magaaladiisii oo subaxii kasoo quraacanayo, nina diyaarad transfer muuse yeelay muusay raacaan de. Iminka falayga diyaaradaha orday bishii hore anaa raacay dee. 100-ka qof ee diyaaradda saaran markaad aragtay arda sababa ay kaala duusho, 80 ama 70 war Burco wey. Nin kale maanta maaha, waayo ninka maanta riyoonaya le Burco intaasoo qof transfer Hargeysa kumay noqdeene. Hadday diyaaraddu u fadhiisanayso wax kasta ha ku tagtee, ninku wuxuu ka dooran lahaa habeenku sii socda. Waa bil fasaxa waxaa la dhoofaa soo maa qurba bisha fasaxa habeenna wuu sii socdaa Hargeysu guulgal ku yahay ama laba habeen, laba habeen.
Xitaa eeg imika xilliyada fasaxa ee caruuraa la kaxeeyo, caruuraa la dhoofiyo. Imika beri baan tegay, beri dhexdana baan tegay, caruur yar baan wadanay. Dee waanu isla salcaana, waanu sakaraadna. Bal ilmo yaroo caruura oo aad qurba kala tagtay oo aad halkaa dawga waddadaad arkayso la qaaday oo gaadhi la saaran tahay, ka waran?
Yes, ha ha.
Yacni problemka ka weyne ka waran? War wadanka war Burco rag bay weydo, rag baynan haysan.
War Burco
Waxba cidna yaan la eedaynin, ilmaadareyaalow, rag baynan Burco haysan. Burco way dad weyn.
Bil fasaxa baan lahaa.
Midda kale, dadkeedu waa dadkan leh ee reerbaa hays, reerbaa ciidan beeleedka ee dacaayadaha iyo beenta ka fidinaya.
5 maalmood baa Hargeysa
Waa siyaasad arrintani, waa inaa wax fahantaan. Burco rag bay weydi.
Waa xaqiiq dee, taas waa xaqiiq. Anigu 5 cashaa imika bil baa fasaxa, 5 cashaa iga go'ay.
Saacad baan jirin.
Shanta cashaa iga go'ay haddaan helaya $200 baa siisan lahaa, waayo la Hargeysa $200 iyo 300 baa iga soo baxday tikidh ku helayadii. Tikidh haddaan 200 ku helayo Hargeysa shantii maalmood dee way igaga baxday intaa in ka badan. Maalinta sii socday maalintaa soo socday $300 baa ogolaa, in ka badan baa igaga baxday. Hawada inaan maro run baa fiicana. Burco iyada dee kii reer Burcaa baa la kule Burco dagaal baa ka dhacaya madaarkeedii. Eesh maa macna xarunta la isugu sheegi waay, isagoo adeerkii madaxweyne yahay oo maayirkiina oo adeerkii yahay, in adeerkii yahay oo Burcaba isagu ka talinayo, kii sariya kii hoose wuu musaa leeyahay.
Marka taas macnaheedu waxa weeye waa in airportka la dhisaa. Must waa sax.
Imika Airportkina dhakhtarkiina waa laydinka iibsanaya, wax fahma. Airportkina laydin dhisi maayo, dhakhtarkiina waa laydinka iibsanaya.
Airportka la dhiso
Waa inaa wax fahantaan reer Somaliland, waliba reer Burcow, reer Burcow.
Marka yaa hortaagan in la dhiso airportka? Anu waxaan qabay in dowladdu hortaaganta waxaan mise shicibka ayaan israacsanay?
Maasha Allah, waxaynu eegaynaa tripka madaxweynaha hadda uu tegayo maanta uu ku tegey Burco, Berbera uu sii maray, Burco uu tegey. Bal waxaynu eegaynaa mashaariicda yaynu hor dhicin, mataqaanaa hosbitaalka iyo airportka wuxuu ka qabtay aynu arki doonaa insha Allah.
Dee anaaba kuu sheegaya, saddex arrin buu u tegaya haddaa kuu sheegaya. Saddex arrin buu u tegayaa: dhakhtarka, meeluu yidhi kaabayaasha dhaqaalahan ka samaynaya, iyo beeraan Burco u samaynaya. Saddexaas uu tegaya. Maxaabad ka sugay adigu? Saddexdaa noo tagee haddaan kuu sheegaya.
Marka markuu magaalada tago waa inay u sheegaan dee reer Burco, maayarka iyo barasaabka waa inay airportkana u sheegaan, programkiisa waa inay ku daraan oo ay u sheegaan. Taa marka waxaa laga sugayaa.
Waa wixii koowaad ee madaarku lagu doortay buu ahaa Cabdiro ee uu maalintii ugu horreysay uu yidhi waa shayga koowaad aan qabanayo.
Waa inay u sheegaan.
Sheegid buu uga baahan Waaba lagu doortaybe.
Inay sheegaan ma ahaan. Way la socdaan.
Isagaabay ka yidhi.
Way la socdaan.
War saddexdaa mid Dhigo anaa been kuu sheegay.
Way la socdaan.
Yaa nooga warram.
U sheegi maayaanoo eegada u sheegi bara saabka iyo maayirku toona u sheegi Isugina adeer Jaamacow, u sheegi maayaano.
Saddexdaasuu soo dhagax dhigayaa baan kuuri berri.
Waxaynan ugu sheegaynin waa niman siyaasadiisa ku shaqaynaya. Marka eegada, wadankan cidi horumar lama rabto, wadankan cidi ma rabto inuu dhaqaaqo. Intii markaa joogtaa ee markaa joogtaa iyada uunbaa wax kala goosata. In shacabka iyo dadka masaakiinta la curyaamiyana baa la rabaa. Iminka dhakhtarku bayska uu ku fadhiyo xaafadaha Burco xaafad lamida bay ka weynta. In la iibsadaa waana magaalada bartankeeda in la iibsadaa la rabaa. Riwaayadda airportkina cidi u dhisi mayso. Dhakhtarkaa haddii iminka la iibiyo sagaal airport buu dhisayaa baaban qabaa, iska daa wax kale. Waa tan la leeyahay dhakhtarku. Waxaa la doonayaa in meel miyiya laga tuuro dhakhtarkii oo meel miyiya.
War tan waa faji kale. Tan uu dhakhtar ay iibinayaan ma jirtee. Dhakhtar nin Imaaraati leeyahay oo Ganacsiya baa laga dhisayaa meesha oo la dhagax dhigaya. Waa mid dowladda.
Maya, Fikradda inanta waan kasoo horjeeda anigu totally.
May, taasi ma jirto, taasi ma jirto, taas ma dhacaysa, Burco kama dhacaysa taas.
Inaad idhina wixii run baa la sheegaa.
Dhakhtar nin Carabi leeyahay baa berri lamaal baa berri loo soo dhagax dhigaya oo ganacsiya.
Shaqadii waa la wadaa, hawshii baa la wadaa.
Laakiin kaasay dadku
Arrimahan marka waxa weeye.
Marka run laga hadlayo, saddexdaa mashruuc buu soo dhagax dhigaya.
Waa nice wey.
Inama anfaco.
Bal ee China iyo anigu kulley xilli dambana wayto inaan seexdaan rabaaye.
Horta arrinka ugu muhiimsan ee Somaliland loo baahan yahay waa ilaha dhaqaalaha, laba ila dhaqaalo waaweyn, laba industry in la sameeyo. Marka Dakhliga
Habeen wanaagsan. Assalaamu calaykum, waa seexanaya.
Calaykum salaam. Hadduu dakhliga dadka reer Somaliland uu kor u kaco, waxaa khasab noqonaysa markaa dadku inay ay dalbadaan in maaragtay airportada loo dhiso.
Khayr aniga.
Marka anigu waxaan odhan lahaa dowladda waa inay xoogga saartaa laba industry oo waaweyn inay waddanka ay ka hirgelisaa oo dhaqaalaha soo gelin karaa waddanka uu yahay kiiba gaarayo 500 milyan ilaa 2 billion, waana la samayn karaa oo resourcekii waynu haynaa. Marka hadday arrinkaa dowladdu ay ku dhaqaaqdo, dee airportadan oo dhan way dhismayaan ama ka.